Wiilashaasaa gubeen laandheerayaal banaan tagaan.
Abgaalow, yaan laisdilin. Abgaalow, walaalaa tihiin. Abgaalow, dhiig sukeeyaan la gelin. Abgaalow, kala jooga. Horta sidaa waa lagu daalay, sidaa marar badan ayay naga tagtay, balse maanta waxaan rabaa inaan dad aan fariin faro, amba ay meeshaasi wax iyagu soo naasa caddaadaan, amba ay meeshaasi dhahaan wax kama qaban karno. Dhanka kale waxaan rabaa dhallinyarada maanta Hiraabaan aasaha inaan fariin u faro. Abgaalka tagtay oo Muduloodka tagtay, maanta Hiraab ayay taagan tahay. Haddii ay kasii tagtana Hawiye ayay aadi doontaa. Soo dhow markuugu horreysa muuqaalka meel fog iga gaarsiiye. Haddii aadan YouTube-kayga xataa yar aada soo booqana, fadlan halkaas soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan muuqaalkan yaab kale oo argagaxa mudan oo la tacajubka mudan, waa laba beelood ee walaalo ah ee ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe. Labadaas beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe, labadoodaba maanta khasaaro intee laag ayay isku geysteen? Waayahay, khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ayaa la isku geystay. Hasha, waayahay, xaalku maas buu ku ogyahay? Maya. Khasaaro dhimasho dhaawac ayadoo la geystay ayaa haddana waxaa la gubay beerihii ay lahaayeen, guryihii ay lahaayeen ayaa deb lala daba kacay. Hadda waa deb, sida aad videoga kusoo daawateen. Waxaan leeyahay, Abgaal Ismaanow, hala kala joogo, waa nagu disheen. Abgaal Ismaanow, yaa laisdilin, waa nagu disheen. Abgaal Ismaanow, saan hala yaal, waa nagu disheen. Saan idinkugu qaylaynay, wabkaana caddaaday, waa daalnay. Run maartay mise reed? Xaa noo bannaan maanta? Waay, xaa noo bannaan maanta? Waa yahay, marka koowaad waxaan rabaa, hadalkaygu maaha canaan, laakiin waa fariin. Marka koowaad, Madaxweyne Sheekh Shariif, Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, nabadoonnada ka socda beesha Mudulood, inaan waxaan rabaa fariin aan u faro. Imaqla, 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 imaqla aan leeyahay. Marka koowaad, sida aan la wada soconno, muddo 3 bilood ah waxaad fadhidaan deegaanka Burka Dirimeed la yidhaa. Waxaad u fadhidaan laba beelood oo walaalo ah inaad heshiisiisaan. Waxaan la soconnaa labadii beelood inuu heshiiskooda uu gebageba marayo. Maxaa idinku kalifay horto in laba jufo oo Abgaal ka tirsan oo aad iyo aad u yar yar in 3 bilood ay heshiiskooda idinku qaato? Maxaa idinku kalifay oo aad dhihi kartaan "Waryaa, edab malihida joog, edab malihida joog", aad ugu adag tahaan sida cunug aad dhasheen? Maxaa idinku kalifay inay 3 bilood idinku qaadato? Waayahay, haba qaadata 3 bilood, ma xumo, kasoo gudub. Maanta maxaa idinku kalifay? Maxayse tahay xukun jileecan iyo dabacsanaanta idinka muuqato, adinkoo deegaanka Burka Dirimeed fadho, meel aan 20 kilomitr idiin jirin, in laisku laayo oo dhulka laiska gubo oo laisku baabaashasa? Maxaa idinku kalifay? War maanta aniga Madaxweyne Sheekh Shariif ma necbi, waa madaxweynehayga, waa adeerkay. Imaam Daahir ma necbiy, waa imaamkay, waa adeerkay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ma necbiye, waa adeerkay, waa ugaaskay. Hadduu Ilaah ku samadiida, nabadoonada kale beesha Mudulood ma necbi, waa adeeraday. Maxay tahay baahashu? Halkee ka qurunsan tahay? Intay wax ka jiraan? War ilma adeerayaalow, anigu maanta ina aflagaaday maayo, aflagaadana igama suuraw, laakiin waxaa idin leeyahay, meeshaasi haddii uu fashil ka jiro oo aadan wax qaba karinina oo xoogaa xukunkiinana ay sabab u tahay jilicsan, sababtoo ah xukunka jilicsan waxyaabaha aan laga gudbi karin waayo. Laakiin haddii aad leedihiin go-aan adag oo ah "Waryaa hebel istaag, waraa beel hebel fadhiiso, waraa juf hebel istaag" aad leedihiin, maanta heerkaa laislama soo gaari lahayn. Maxaa nala gudboon waayo marka maanta? Maxaa nala gudboon? Waayahay, horta hadal waan ku daalnay, war waan ku daalnay, dadkiina wabti iskama dayno, way isku wadaan, laakiin sidee lagu xalli karaa? Waayahay, qodobka koowaad waxaa lagu xalli karaa in dhibaato walboo la geestaa, qof kastoo geestaa loo raadiyaa. Dhibaatadii la geestaa inaan qabiil loo raadsan oo qofkii geesta la raadiyo. Ninkii nin dilaa in la dilo. Maanta way dhammaatay, halkaas wadaa noo banan. Haddii aad samayn weysaanna waa la isku baaba'a. Ninkii nin dilaa waa in la dilaa. Waa in halkaas aad ku muddaan tiirar dadka lagu toogto si nin walba oo u baqaa. Hadda qoriga ayaa xaniinya leh, laakiin waxaa la rabaa qoriga inuu xaniinya la-aan noqdo oo ninka ragga ay xaniinyaha ku yaallin hala geeya heerkaas.
Hadda qorigii ayaa xaniyaha loo dhiibay. Ninka ragga xaniyaha waa laga siibay, sababtoo ah nin rag oo xaniya leh oo maaragtay xaye iyo xishood leh, qof bini aadan oo aan wax galabsan inuu dilo kuma dhiirado. Laakiin waxaana hogaaminayo waa qoriga oo xaniyaha hadda leh. Waxaan leeyahay, waxaa looga guulaysan karaa ninkii nin dila in la dilaa, ninkii nin dhibaato gaarsiiyaa alyadu bilyad, ninkii wax dhib geeyaa in dhib loo geysto, ninkii dheg jaraa dhegta laga jaro, ninkii hadduu ila kuusamadiid lug gooya lugta laga jaro, ninkii gacan gooya gacanta laga jaro, ninkii nin dila hala dilo. Waa sida wanaagsan, waa sida Ilaahayga waaxidkahay aan ku noolaan karno noo sheegay. Waxaan leeyahay, war tolkeeyow, Abgaal Ismaanow, midna waa idinkaaga diga, midna waa idinkaaga diga. Dadaad iska layseen oo wiilal yar yar oo aad u qurux badan ayaa god idinkugu jiro. Hanti ayaad iska gubteen, intaa waaba samayseen oo xumaantaas waa fasheene. Ilma adeeryaalow, mid dhaafo muuqaaladan aad soo gudbinaysaan oo sharaf xumada idinku ah oo aad ummadda Soomaaliyeed aad masawir fool xun aad iskaga gudbinaysaan. War Ilaahaygi aad abuurta anta ka baqdaan, anta xishootaan, caqli yeelataan. Wuxuu waa taariikh, taariikhdaa geli doonto. Aniga inaan soo qaato maanta, haddaana soo qaadan fahmi maysaan. Adiga anaan soo qaato waxay u kalifayso sida aad tihiin inaan idin tuso aniga. Marka waxaa idin leeyahay, waxaani waa wax laga xumaado. Jaahilnimada heerkay marayso, dad walaalihiin anta guri ka gubteen, aad disheen, aan muuqaal inta la kor istaagtiin aad leedihiin saan waay xoo samay raba. Bal fiirsha jaahilnimadu meeshay marayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacata Allah u boogadhayo. Walow naxariis in Allah u naxariisto aysan mudnayn in laba qofoo muslimiina inay isdilaan oo ay qoryo isku qaataan ma mudna xataa in la yidhaha Allah u naxariisto. Runtaa idin sheegaya aniga, nin xaqdarre lagu dilaa la yidhaha Allah u naxariisto, ama nin tii Rabbi u timid. Waxaan leeyahay, Abgaalow, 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 meelaad u socotaaha fikir. Abgaalow, waxbaa kaa qaldana, isdaba qabo. Abgaalow, halkaad ku socota ka fikir. Haddii aan intaa ugu tago, maanta aniga Abgaal ku daalnay, Mudulood ku daalnay, Hiraabay taagan tahay. War dhallinyarada Hiraabay, anta ku baxdaan waxaan halkan ka jiro. War ilma adeerayaalow, meeshaani nabadu ka keena. Abgaal daalyay, Mudulood daalyay, waa Hiraab, haddii la waayona waa Hawiye. War ilma adeerayaalow, meeshaan Abgaal Ismaan dhexdiisa xaalkiisu waa sidaa eh. Dad naga caqli roon oo noo caqli celi kara hadday jiraan oo walaalahayn ah, war ilma adeerayaalow, inta nagu baxdaan noo soo caqli celisa. Sidaa ayaan leeyahay aniga maanta, sababtoo ah dan ayaa naga keentay intaa, dan ayaa intaa naga keentay. Waa adkaysa weynay, waxaa uma dulqaadan karno. Waa in tallaabo cad ay meeshaa ka yimaadeen. Maamulka Hirshabeellena waxaan leeyahay, weliba khaasatan maamulka Shabeellada Dhexe, waad fashilantay, waad fashilantay, oo guddoomiyaha kow ka yahay, oo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ku jiro. War Caliyow, war Caliyow, maanta taariikh ayaa qormayso. Nin ninka awood badan ma jiree. Meeshaas inta cabdibelyaal la geeyo oo ciidan la geeyo, ninkii nin dila hal raadsado. Sidaa ayaan leeyahay. Waayahay, guud ahaan barnaamijkii daawada inta ayaa ugu baxay. Haddii ilaa soo gaarto, aad iyo aad umahadsanta. Muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.